2500 oo dhalinyaro ah oo ku kala sugan gobolada iyo degmooyinka dalka ee caasimada Somaliland ayaa loo soo gabagabeeyey tababar muddo bil ah u socday oo ay soo qabanqaabiyeen Qaramada Midoobay, iskana kaashadeen hay-adaha ay wada shaqaynta ay leeyihiin. Tababarkaasi oo ay ku qaadanayeen ka hortaga aafooyinka, caabuqa xanuunka COVID-19 iyo koruqaadida bilicda caasimadaha. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb gelay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, marti sharaf iyo dhalinyarada qalin jebinaysay oo ka kala yimid gobolada iyo degmooyinka ee dalka. U qaabilsanaha Somaliland ee arrimaha dhalinyarada ee Qaramada Midoobay, Maxamed Cabdirashiid Faarax, ayaa ka waramay dhalinyarada sanadkan qalin jebinaysa, waxaana uu tilmaamay in sanad waliba ay qabtaan tababar noocan oo kale ah.
Programkan aad arkaysaan waa sanadkii labaad ee uu inoo qabsoomo. Sanadkii hore waxaa ka qalin jebiyey arday 200 oo dhalinyaro ah oo Somaliland oo dhan ka kala socda. Haddii aan dul istaago programkani siduu kasoo bilaabmay, sanadkii 2021-dii, aniga oo ku jira group dhalinyaro ah oo fursadaha lagu wadaago ayaa waxaan arkay fursaddan oo la xayeysiinayo. Markaa sanadkaa keligee baa ka qayb qaatay. Markii aan dhameeyey, sanadkii labaad baa lasoo xayeysiiyey 2022-dii. Waxaan yidhi, haddii aad sanadkii hore aad keligaa ka qayb gashay, fursaddani waxaa muhiimsan inaad dadkaaga la wadaagto, gaar ahaan dhalinyarada. Sanadkii koowaad ee 2022-ka waxa aan ku baahiyey baraha bulshada, anigoo usoo bandhigay dhalinyarada, u sameeyey WhatsApp group si ay programkan uga qayb qaataan. Sanadkaa waxaa kusoo xidhmay 200 oo dhalinyaro ah. Isbeddel weyn baa programka sanadkan ku yimi. Waxaa soo xaraystay oo soo apply gareeyey 2000 oo dhalinyaro ah. Programka waxay hay-adda ugu tala gashay 3000 oo dhalinyaro ah oo adduunka ah. Markii ay aragtay baahida loo qabo, nambarkii way kordhiyeen. Reer Somaliland dhalinyarada gobollada kala jooga waxay noqdeen 2000 in ka badan, ilaa 2500. Groupkii koowaad wuxuu qaaday kun iyo groupkii koowaad wuxuu qaaday 1025. Group kalena samaynay intii in leeg. Dhalinyarada waxaan ka caawinay sidii ay programka u xaraysan lahaayeen. Markii ay programkii xaraysteen, haddana waxaanu ka caawinay sidii sessionska ay u geli lahaayeen. Sessionska waxaa loo soo xulay madax kala duwan, dad senior ah oo UN-ta ka shaqeeya, oo mawduucyada aad ku hadlaysaan. Mawduucu wuxuu ku saabsanaa urban resilientiga, amba maaragtay inay noqdaan magaalooyinkeena kuwo mustaqbalka sii jira oo resilient, sidoo kale inay noqda khataraha ka hortagga khataraha dabiiciga iyo maamulkooda, sidoo kale COVID-19 pandemicii ee adduunka oo dhan saameeyey ee caabuqii COVID-19-ka.
Geestooda waxaa iyaguna dhankooga ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka, agaasimaha guud ee komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, safiirkii hore ee Somaliland ee u fadhiyey dalka Kenya, agaasimaha sanduuqa dhalinyarada, mas-uuliyiin kale oo ka socda wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland.
Runtii barnaamijkan markaan eegay, waxaa loogu talagalay inta badan dhalinyarada iyo bulshaduna inay ka qayb qaadato, dadka decision makerska ah ee ay khaasatan ka midka ah dowladaha hoose oo kale inay barnaamijkan aada uga faa'iidaystaan. Barnaamijkani wuxuu runtii ka warramayaa sidii looga gudbi lahaa adduunku iyo weliba magaalooyinka dadka madaxda iyo mas-uuliyiinta ka ahi dhibaatooyinka waaweyn ama mashaakilaadka waaweyn ee iminka adduunka ku soo biiray, ee ay ka mid yihiin mashaakilaadka caafimaad ee COVID-19 oo kale ka mid ahaa, iyo xanuunada kale ee pandemic-ga la yidhaahdo ee fida ama qaaradaha iyo adduunyada oo dhan u kala gudba, iyo masiibooyinka dabiiciga ah.
Programkani wuxuu socdaa markii labaad ee uu sanadka, maxay tahay, dalka ka qabsoomo. Taasina waa fursad ama jaanis ay dhallinyaradeennu heshay, maxay tahay, waxaana fududeynaya inuu qofku hab online wax ku barto, isagoo baradiisii jooga ama gurigiisa jooga, horumarka ay Somaliland gaadhay ama teknolojiyadan casriga aynu la jaan qaadnay. Taasina waa jaanis uu waqtigeenuna siiyey.
Waan ku bogaadinayaa intiinii dhammaysay tababarka. Waxaan kaloo jeclahay inaan idinku booriyo inaydaan tababarka ama dadaalka ugu jirtaan inaad horumar ka samaysaan inaanu halkaa ku istaagin ee aad sii wadaan. Isbeddelkuna iyo horumarkuna waa wax mar walba loo baahan yahay.
Xukuumadda iyo si guud dowladduna wixii karaankeega waa idinla diyaar, hadday noqoto shaqooyin wixii suurtagala, arrimaha kale ka baxsan ee fursadaha dalka yaala dibaddiisa Wixii waxa weeyaan waa marba hay'adday khusayso, waxa weeye tixgelin dheeraada ayay kolley ay ugu jirtaa siyaasadda dowladda.
Maxamed iyo tiimkiisu waa dhalinyaro muddo badan barnaamijka soo waday. Sanadkii u dambeeyey shirarkii ugu weynaa ay ka qayb galeen wasaaraddu qayb bay ka ahayd.
Tiim ahaan anaga dhallinyarada lead garaysa amase coordinatorka u ah platformka u fududeysa dhallinyaradan caawa, waxaa xuduud noo ah inay ka madhan yihiin qabyaaladda, inay cid kasta oo buuxisa shuruudaha lagu soo geliyo groupka inay ka mid tahay oon lagu eegin qabyaalad, inay ka madhan tahay baasha loo yaqaano siyaasadda amase siyaasadda qaybteeda xun ee durista mas-uuliyiinta dowladda amase mas-uuliyiinta xukuumadda mucaaridka amase xisbiyada mucaaridka ka tirsan.
Geestooda waxaa iyaguna dhankooga ka hadlay dhalinyaro ka kala socday gobolada iyo degmooyinka dalka, waxaana ay ka warrameen tababarkan muddada bilka u socday iyo waxyaabaha ay ka faa'iideen.
Ka dhalinyaro ahaan, anigoo ka soo jeeda gobolka Gabiley ama u matalaya gobolka Gabiley, waxaa naga go'an mar kastaali waxyaabihii aanu ka faa'iidaysanay programka iyo kuwa kale noo iman doonaba inaanu insha Allah ku dabaqno si muxuu ahay ficila ama in action ah.
Waxaan nasiib u helay inaan xareeyo intaasoo scholarship. Markaa qof walba oo wax faa'iida oo aqoon sororsada jaranjarun bay geenaysaa, meeshan meesha sarraysa ayay geenaysaa. Markaa waxaan rajaynayaa ardaydii Maxamed iyo Aasiya iyo dhallinyaradii barnaamijkan xidhiidhisay aad bay ugu mahadsan yihiin.
Gabagabadii munaasabadaasina waxaa shahaadooyinkii lagu guddoonsiiyey dhalinyaradii ka kala yimid gobolada iyo degmooyinka dalka ee tababarku u soo dhammaaday. Xamse Qurbaani, warbaahinta dowladda, caasimadda Hargeysa.